Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay munaasabadda dabaaldegga Maalinta Caalamiga ah ee Duulimaadada Rayidka Adduunka oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Duulista Rayidka oo ka dhacday isla hay'adda xarunta ay ku leedahay Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo maareeyaha guud Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, safiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadda. Intii munaasabadda ay socotay ayaa looga sheekeeyey guulaha waaweyn iyo horumarada ay sameysay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed intii ay jirtay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadlay agaasimaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, wuxuuna sheegay in goordhow ay rakibi doonaan raadeer suurtagelinaya in la ogaado lana soo badbaadiyo diyaaradaha cilladaha soo wajaha.
Fariistay dhammaan qalabka oo u dhexeeya korontada iyo qalabka electroniga oo casriga aan ku shaqeyno. Qalab spare-na waan waynay. Shirkadda Hormuud muddo gaaban oo hal saac gudihiisa ayay injineeradeedii iyo qalabkii ayada u xirnaa ay tiri hay'adda ka muhiimsan, way noo soo fureen, wayna noo rakibeen, qalabkiina hadda wuu noo shaqeeyaa. Waxaan rabnaa 2025 inaan soo kordhino qayb cusub oo la yidhaha search and rescue. Search and rescue waxa waaye diyuurad hadday dhibaato ku dhacdo in la baadi goobo lana soo badbaadiyo. Doomanay isticmaalaan, helicopteray isticmaalaan, ciidamada cirka isticmaalaan, ciidamada dhulka isticmaalaan, booliiskay isticmaalaan, coast guard ayay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan oo laan muhiim u ah aviationka ayaan rabnaa inaan soo kordhino. Taas waxay keeni doontaa in diyuurado badan hawadeena aaminaan iyo qalabka cusub aan rakibayno, diyuuraduhu hawadeena mara ay soo bataan, lacagtasna soo gelaysa ay badato, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay shaqaaleyn ka helaan.
Xildhibaanadii, wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay maalintan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, iyagoo ku bogaadiyey madaxda hay'adda dadaalka ay ugu jiraan inay horumariyaan duulista rayidka Soomaaliyeed.
Runtii Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed wax badan waa laga sheekeeyey marxaladihii ay soo martay oo ugu horeeyay agaasimaha nagala hadlay. Waxaan rabaa uun keliya annaguna inaan bogaadino, qirno dadaalkaas intaan hadda ay gaarsiisan tahay hay'adda ay ku timid, dadaalka iyo juhdiga iyo aqoonta ay geliyeen agaasimaha iyo guud ahaan bahda dhalinyarada ee ka howlgasha bahda midooda diyaaradaha guud ahaan. Haddii loo furo sheerar kala duwan ay hay'adduna la timaado habraaci iyo maamulkii lagu hagi lahaa, waxaan aaminsanahay in dib loo yegleeli karo.
Booga intaa la eegna waxa leh aviationka Soomaaliya iska leh. Shaqaalaha ka dambeeya ee lafdhabarta u ah ayaan u baahannahay inaynu u mahadnoqno, aynu recognize garayno. Halkan aynu joogno waa dad habeen iyo maalin 24 hours shaqaynaya, of course. Marka iyagaa mahadda gaara iska leh, iyagaa dadaalka iska leh, halka ina soo gaadhsiiyey, ina shafray, magaceenii Soomaaliya dib ugu celiyey maapka adduunka. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay thank you for your service.
Saada muxuu ahay duulista hawada, duulista rayidka runtii horumar ballaaran bay gaadhay. Maanta 20 shirkadood oo loo kala ayaa muxuu ahaay runtii ku dhowaad ayaan u malaynayaa ayaa maanta dalkeenna iskugu muxuu ahaayey gooshta oo qaada muxuu ahaayey rakaabkeenna rayidka u qaada. Laakiin dhinaca kale markaan eego, anigoo wasaaradda muxuu ahaayey howlaha guuda, waxay muxuu ahaa runtii ii tahay inay challenge weyn oo ma innagaba dhammaanteen inagu wada ah inaynu ka go'nay dalkeennii iyo dhulkeennii iyo muxuu ahaa dadkeennii.
Axmed iyo Cabdikariin Cabdo Xaydar saaxiibkay, waxaan leeyahay runtii leadershipka wasaaradda iyo tan hay'adda sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa guulo badan. Waxaan rajaynaynaa sida hadda u wada shaqaynteen iyo dhabar adeega iyo isfahanka inay sii joogtaysaan.
Kasoo kabanaya, waxaa daliil u ah maanta Hay'adda Saadaasha Duulista Rayidka ee Soomaaliyeed horumarka ay ku tallaabsatay sanadihii la soo dhaafay ayaa daliil u ah, ayadoo muddo yaroo kooban aan kula wareegnay. Hadda hambalyo, waan bogaadinayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista ee horumarada ay gaareen. Waan rajaynayaa meeshaas meel ka dheer in la sii gaari doono. Aad baa umahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cabduba Xeedar, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona ka sheekeeyey shaqada adag ay soo qabteen Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku dhuftay in shaqada ay hadda hayaan ay sii wadi doonaan.
Insha Allah waxaad naga sugtaanaa waa hawshii hadda aan soo qabanay labadii sano ee barkii aan joognay iyo mid kasii muhiimsan oo kasii sarreysa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada from head to toe Inay garbaha is haystaan, isku xiran yihiin, isla shaqaynayaan, meel fiican wax u wada wadaan. Meesha maanta lasoo gaarana wada shaqayntaas ayaa keentay. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadal badan aniga ma ugu talagelin inaan soo jeedsho, martidaan siinayaa wixii hadala.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.